Wabarakaatu. Shalaytoo waxaan la hadlay haweenka, dumarka ayaan la hadlay, anoo weliba kula hadlaaya saynis ahaan iyo psychology ahaan. Maantase waxaan la hadlayaa ragga, anoo kula hadlaaya sharci ahaan, shareeco ahaan iyo diin ahaanba. Afar xaq, afar xaq haweenka ayaa iska leh, Ilaahay baana siiyey subxaanahu wa tacaala. Afartaa xaquuqood ay haweenku iska leeyihiin ee Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna marag iyo markhaati uu ka yahay, ragga ayaa mas-uuliyaddooda qaaday. Ragga ayaa afartaa xaqba mas-uuliyaddiisa ninbaa qaaday, afartaa xaquuq ee ay haweenku iska leeyihiin. Ninku marka uu haweeneyda mehersanayo ee loo meherinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marag buu ka noqdaa, markhaati baanuu Rabbi ka noqdaa. Waxaana lagu meheriyey ninka haweenaydan lagu meheriyey, uu ku mehersado, ku maxlaashaday, uu ku xalaashaday. Midka koowaad waxa weeye meherkeeda, meherkeeda. Midka labaadna waxa weeye mariinkeeda. Midka saddexaadna waa masruufkeeda. Midka afaraadna waa meeldhigeeda. Afartaa xaquuq haweenka ayaa iska leh, waxaana siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa xaquuqdaas haweenka siiyey marka uu ninku mehersanayo. Ninkuna wuxuu ballan qaadaa oo uu ku ballan qaadaa, lagu meheriyaa, gacantana ku dhiibaa oo la weydiiyaa. Waxa weeye markuu wadaadku gacanta u dhiibo, wuxuu idhaahdaa: "Ma aqbashay meherkeeda iyo mariinkeeda?" Ninku wuxuu idhaahdaa: "Waan aqbalay." Wadaadku wuxuu idhaahdaa haddana: "Ma aqbashay masruufkeeda?" Ninku wuxuu idhaahdaa: "Waan aqbalay masruufkeeda." Wadaadku haddana wuxuu ku celiyaa: "Ma aqbashay meeldhigeeda?" Ninku wuxuu idhaahdaa: "Waan aqbalay meeldhigeeda." Arrimahaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marag ka noqda oo u taagan, shuhuuddana ka mid noqda. Rabbi ayaa ka mid noqda shuhuudda meherkaas. Afartaa xaquuqood, afartaa xaq ee xaquuqood haweenka ayaa iska leh. Ilaahay baana u gartay oo siiyey, cidina kama jari karto, cidina uma diidi karto. Bal culimmada qaar waxay leeyihiin ruuxa haweenayda ah marka la kalifo ee lagu kalifo inay meherkeeda ka tagto oo warqadoo keliya ay qaadato, kalifaad baa meeshaa soo gasha oo maalinka aakhiro ninka waa lagu leeyahay meherkii, weliba isagoo labalaaban ayaa meherkaas ninka lagu leeyahay. Waayo meeshii kalifaad baa soo gasha oo ninkii gabadhii cadaadin iyo cidhiidhi buu geliyey, uu cadaadiyey, cidhiidhi buu geliyey, heer wuxuu gaadhsiiyey inay meherkii u nacdo oo isaga tagto oy tidhaahdo: "War warqadaydii un isii." Marka haddii meeshii kalifaad timi, meherka ninkaas waa lagu leeyahay, weliba isagoo dhabala ayaa maalinka qiyaamaha laga qaadaa, ayaa culimmada qaar leeyihiin. Meherkaasay haweenaydu leedahay lama saamixi karo, cidna kaama saamixi karto ilaa ay iyadu kaa saamaxdo mooye. Laakiin meesha haddii kalifaad timaado, ma saamaxmo meherkaasu oo ninka waa lagu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaq u siiyey haweenka afartaa xaquuq ayuu siiyey. Meherku waxa weeye kii aad haweenaydan ku aragtay, bikradeeda ku jabisay, inannimadeeda ku aragtay, kula seexatay, kula raaxaysatay, ugu galmootay oo aad markaasi ku xaasatay oo xaas aad kaga dhigatay. Meherku waa kaas, Ilaahay baana siiyey, xaqna way ugu leeyihiin haweenku ragga. Waxaa soo hadhay mariinka. Mariinkuna waxa weeye wixii ay isku qurxinayso oo dhan, wixii ay xidhanayso iyo wixii ay isku qurxinayso. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaq u siiyey haweenka oo siiyey, xaq baanay u yeesheen, waana xaq Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, ciduna uma diidi karto. Waxaa soo hadhay masruufkii. Masruufku waa biilka, biilkan ay qaadanayaan haweenku. Masruufkaas waxaa la leeyahay oo naloo sheegayaa in uu kordhayo marba marka ka dambeysa, inaanu biilkaasu halkiisa taagnaaneyn. Haweenaydu markay keligeed tahay, dee masruuf yaroo go-an bay qaadanaysaa, laakiin meeshii markii awlaad ku soo biiraan, markastoo ilmo uu soo kordhaba, waxay leeyihiin culimmadu iyo shareecada, sharcigu wuxuu leeyahay.
Biilkaas wuu kordhayaa oo waa loo kordhinayaa haweeneyda. Markastoo ilma imaadaba waa loo kordhinayaa. Waxaa soo hadhay meeldhigeedii. Meeldhigeedu waa meesha ay kuugu asturan tahay haweeneydu, waa hoyga ay ku asturan tahay ee ay kuu joogto, awlaadaada kuugu hayso, kugu dhaqayso oo awlaadaada kuugu dhaqayso. Intaaba afartaa xaquuqoodba Ilaahay baa haweenka siiyey, cidina uma diidi karto, cidina kama hor istaagi karto. Ninkii ku sagsaaga ee ka meermeera inta uu gabadhaa mehersado, hadhow toole ku ciyaara afartaa xaquuqood ee haweenaydu ku leedahay, ninkii ku ciyaara, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aniga ayaa la xisaabtamaya maalin aan anigu iska leeyahay oo aan maalmahan adduunyada ka mid ahayn ayaan ninkaas la xisaabtamaya. Maalinkaas Ilaahay muxuu sameynayaa? Maxaase uu ninku la kulmi karaa? Waxa uu la kulmayaa waa cadho Allah, ciqaab iyo cadaab buu la kulmayaa maalinkaas. Adduunyada inta aynu joogno aynu xaquuqda haweenku inagu leeyihiin aynu iska gudno. Weliba midka koowaad, hadda waxaa loo badan yahay in meherka lagaga ciyaaro haweenka. War meherkooga ha loo ilaaliyo oo xaq bay u leeyihiin oo Ilaahay baa siiyey ee meherkooga ha la siiyo, mariinkooga ha la siiyo, waa qurxintooda iyo shayga ay xidhanayaan, xaq bay kugu leeyihiin oo Ilaahay baa siiyey ee ha la siiyo. Masruufkooga ha la siiyo, xaq bay kugu leeyihiin, waa waxay quudanayso ee cunayso iyo waxay awlaadaada siinayso. Allana subxaana wa tacaala ayaa u sharciyeeyey oo siiyey, xaq bay kugu leeyihiin ha la siiyo. Meeldhigoogana ha la ilaaliyo, meesha ugu wanaagsan ha la dejiyo. Dee waa mid uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaq u siiyey, waa meel ay awlaadaada kugu dhaqayso, ayaduna ay kugu dhaqmayso insha Allahu tacaala. Intaas ninkii ka soo baxa waxa uu ka badbaadaa ciqaab iyo cadho alle iyo cadaab. Ninkii intaas ka soo baxa, ninkii intaas ka soo bixi waayana waxa uu la kulmo isaguba uu garanaya. Adduunyada korkeedana wuxuu noqdaa kayra mas-uul ayuu Ilaahay agtiisa ka noqdaa, aakhirana inta u taala isaguba uu garanaya oo loo tilmaami maayo. Ballankii aad qaaday iyo axdigii aad gashay ee gabadha tan lagugu mehriyey waxay ahaayeen in aad tiri aqbaltu, aqbaltu, aqbaltu. Ma aqbashay meherkeeda iyo mariinkeeda? Aqbaltu baad tiri, Ilaahayna marag buu ka ahaa. Ma aqbashay masruufkeeda? Aqbaltu baad tiri. Waxaa lagu yidhi ma aqbashay meeldhigeeda? Aqbaltu baad tiri. Ma cid baa ku qasabtay? Sow adigu maankaaga oo xuskaaga oo taagan, sow adigu aqbaltu maad odhan? Ballankaasaad qaaday iyo axdigaasaad qaaday, Ilaahayna marag ka ahaa ee lagugu meheriyey, waa inaad oofisaa oo aad ka soo baxdaa insha Allahu tacaala. Shalay toole tii aan saynis ahaan iyo psychology ahaan kaga hadlayay rag badan baa sheergaraystay, laakiinse tan maanta waxaan kaga hadlayaa sharci ahaan iyo shareec ahaan iyo diin ahaan baan kaga hadlayaa. War bal haweene oo idinkuna qaata oo ragga tusa. Taasu saynis ahaan iyo psychology ahaan bay aheede, tan maanta waa sharci ahaan iyo xaquuq ahaan iyo diin ahaane bal tusa insha Allahu tacaala. Intaasu kaftana inoo noqoto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.